Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada cashirkii caafimaadka First Aid Lesson 6. Waa cashirkii lixaad waaye. Sidee looga hortegi karaa uu yidhaahday, looga hortagaa ama looga hortegi karaa shilka? Sidee looga hortagaa shilka? Lambar 1 waa inaa wadayaasha gaadiidka u wadaa lagu yidhaahday, u wadaan si wanaagsan si ay dadku ugu badbaadiyaan shilka. Lambar 2 waa in caruurta laga ilaaliyaa waxyaalaha iyo wixii qalab ah si ay dhalooyinkoo kale burburiyaan, mindiyahoo kale, korontadoo kale iyo wixii lamid ah. Lambar 3 waa in dadku ka koobaana lagu yidhaahday, maxay ku koobayiin gaashaanta marka ay guureynayaan. Waa inay ka gaashaantaan dadku markay guureynayaan lagu yidhaahday, si ay ugu badbaadaan qaniinyada bahalada hooseeyo sida masaskoo kale. Lambar 4 waa in la xaliyaa isfahamida wanaagga bulshada ka dhexeysa ka dhexeeya aa lagu yidhaahday, bulshada dhexdeeda ka dhexeeya. NB ogow, daryeelaha caafimaad waa inuu ahaadaa mid taxadir ku ah goobta caafimaadka. Yacni qof baa imaaday oo xanuunsan ama dhib xoog laha gaaray, waa in si taxadir leh horta u baraa waay. First Aid Lesson 6, sida looga hortago shil. Lambar 1 waa inaa wadayaasha gaadiidka u wadaan si taxadir leh si ay dadku ugu badbaadiyaan lagu yidhaahday shilka. Lambar 2 waa in caruurta looga ilaaliyaa iyo si wixii oo lamid ah qalab, wixii qalab oo lamid ah sida waxaa waaye dhalooyinka burburay, mindiyaha, korontada iyo wixii lamid ah. Waxay kale sheegayiin lambar 3 siday dadku ugu badbaadiyaan. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka kusoo dadaalo. Haddaan 1 daqiiq, 2 daqiiq fursadna siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.